Maadaama lagu guda jiro 10kii cisho ee u dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa suuqyada magaalada Hargeysa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Ganacsatadii suuqa Waaheen ayaa iyaguna ka soo kabtay musiibadii ku habsatay. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxuu wax ka weydiiyey ganacsatada suuqa wadada Total amba aaga SBI-da sida ay ugu diyaargaroobeen munaasabadda Ciidulfidriga iyo waxyaabaha ay ugu talagaleen bulshada.
Ayga oo saddexaan waxaa la yidhaahdaa Axmed Muuse Jaamac. Meheradda magaceedana waxaa la yidhahdaa Carwa Cadle Super Style. Waxaana deganahay suuqa cusub ee biriishka ee Bidhaan agtiisa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waad ujeedaa, suuqan waa suuq cajiiba. Meesha waxaa ka dilaacay suuq cajiiba oo aad iyo aad u wanaagsan. Haddii Ilaahay bedankeeda leeyahay, dee waad arkaysaa meheradaha ku yaalla quruxdooda waad arkaysaa. Suuq cajiiba ayaa ka dilaacay. Dadkii macaamiisha noo ahaa dhammaantood halkaasay noogu yimaadaan. Waxa weeyaan meesha waxaa ka dilaacay dee suuq kaale araga Waaheenba bik ka dhigaya. Soo maad garan? Waaheen eeg, waxaan deganaa anugu 4 mitir baan deganaa. Maantana waad arkaysaa waad ujeedaa intaan deganahay. Waa waxa weeyaan 18 mitir baan saa u deganahay. Waad iga arkayaa, waxaan ashcaartaan iibinayo, dhar baan iibinayaa, kabii baan iibinayaa, waxaan iibinayaa ashcaartii guryahaan iibinayaa, carwaa dhankaa ka furan. Waxaan ku idhi allahuma salli calaa Maxamed, gogashii, kuraasidii, duraaxadihii, bustayaashii, dee adeeg dhammaystiran oo waxaan ku idhi aan shay laga waahayn ayaa meeshii la keenay. Soo maad garan? Dee waxa weeyaan markaa haddii Ilaahay bedankeeda leeyahay, dee wax ka dhacay dee Waaheen bik baa ka dhacday dee waad arkaysaa, waad ujeedaa. Marka waxa weeyaan waanu ka soo kabannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee waxa weeyaan waad arkaysaa suuqa ka dhacay, suuq new waxaan ku idhi cusub baa soo dilaacay. Suuqan iyo suuqa hore horta waxay ku kala duwan yihiin dee isuma dhowo. Eeg, suuqan waa waxa weeyaan suuq baraxa oo aad ujeedo dee laamidu haysto iyo heeweega uu haysto waad ujeedaa waan malaynayaa. Waxa weeyaan suuqa hore cidhiidhi buu ahaa, meel la soo maraa may jirin, jaam fara badan baa jiray, waddada bartankeeda waa la deganaa, waxaa ku cidhiidhi baa jiray oo labada qof isweydaaranaya xataa isjiidhayay. Laakiin kan maanta dee waa laamidaasoo af ku haya, waxaa ku baabuurkii oo ordaya halkaa ka adeeganaya oo dhiganaya, aayar markuu adeegtana aayar buu iska tegaya. Soo maad garan? Xilli walbana waa open oo way furan tahay. Dee waxa weeyaan marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, dee suuqan iyo suuqa hore isuma dhowaa. Aad iyo aad baan ugu najaxnay halkan. Dadka dee ma garanaysaa customerka ah ee dee aan awoodi karin inay iibiyaan carruurtooda waanu dee la saayiraa. Wixii aan dee faaxal khayr ugu samayn karnay, wixii aan tasliix bixin karnana waanu bixinaa. Waxa kalena dee waanu la saayiraa, waanu ka iibinaa. Si iib dee naxariis ku jirta ayaanu wax uga iibinaa.
Alxamdulilah, maasha Allah, wallaahi waa ka soo kabannay bacadlihii Waaheenee gubtay. Alxamdulilah, iminka waxaan deganay laamidaas Total ayaanu iminka ka samaynay meheradihii. Markaa wallaahi maasha Allah, waa dareer, waana laga iibsadaa suuqa, maasha Allah. Carwa Cadcadle ku soo dhowaada ayaan leenahay macaamiishaydii aan kala lunnay. Markaa wallaahi alxamdulilah, maasha Allah.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka oo Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta oo uu joogo ayaan waxa weeyaan dadkooda u adeegaya, wararka xaqiiqadana u soo gudbinaya, kana daba tegaya shacabkooda meel kastay joogaan waraystaan iyo ogaadaan xaqiiqadooda iyo baahiyahooda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa saa sheegtay, anu waxaan ahay dadkii suuqa Waaheen ay ka soo gaadhay masabadii dabku. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaan ahay mar labaadkii dambe ninkii ugu horreeyey ee Ilaahay fadligiisa suuqan aasaasay in lagu ganacsado ee dega oo dadka inaanay dadku waddooyin u taagnaanine. Suuqa waxa gubay waa ogeydano waddooyinkii dee suuqa laga xidhay ee jaamka ka dhigay dadku inay meel kasta ku ganacsan karaan oo magaalada Hargeysa ka mida oo ay ka bixi karaan oo dadku ugu iman karaan. Ninkii hindise baan hay aasaasay. Caawana waa idin arkaya suuqa, waa suuqa dhan ku ganacsanana inuu ka jaam badan yahay suuqii Waaheen, oo uu ka camiran yahay, oo uu ka baarki badan yahay, oo uu ka maxaaday position wanaagsan yahay. Dadka yaga macmiishayada iyo gaar ahaan Somalilandba waxaan u keennay dharkii iidda oo nooc kasta leh, rag iyo dumar, suudhadh, annagoo discount u samaynay, annagoo kuwii ciyaalka yaryar, kuwii ragga waaweyn, kuwii dhexe, noocaa anaan keen. Ilahay fadligiisa ma jirto. Horta waxa weeye meheradaad arkaysa imanka 10 inan bay la shaqaynaya Ilahay fadligiisa. Qaranka Somaliland waxaa laga yaabaa malaa intaydii inaan dee waxaan ku leeyahay qayb xoog leh ka qaatay moogtay. Ilaahay fadligiisa macaal dabkaa dhacay inamadii ila jooga anugu wax igu soo kordhin mooyaane wax alla wax iga sii iga dhacay ma jirto. Inamadii waxaan kuwa naga waa shaqeynayna. Waxaan doonaya inamada inaan dhiirigeliyo intaa ilaa kale way iga aflixeen oo suuqay galeen oo way shaqo tegeen. Marka kolba jiil baan dee Ilaahay fadligiisa doonaya. Qaranka Somaliland qofba meel buu ugu jiraa.
In la taabageliyo dadka oo la soo saaro oo waxaan kuri si ay dowladduba shaqo qaran iyo dee uga howlan tahay inay shacabkooda dhiirigeliso, dhallinyaradooda dhiirigeliso, la shaqo tago oon dowladda un wax laga sugin, qofka muruqiisa maalo oo uu shaqo tago oo dowladdun dee kalarka aan la haysanin ayaan doonaynaayo. Iminka maharadda wad aragtaa 10 inan baa jooga ka shaqaynaya, alxamdulilah rabbil caalamiin. Anna waxaan ka ahay kii 11aad oo shaqaynayo, inamadan dhiirigeliya sa u shaqaysan lahaayeen. Nin walbana dee waxaan kuri u sii aflixi lahaa, intaasoo ina way ka sii aflixeen, way shaqo tagay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waan salaamaya TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ahay aabbe Cabdalle Xasan Maxamuud magaciisu yahay oo keenay halkan, ma garanaysaa, bacadlahan Albarako. Carruurtii baan keeno maryo uga gadaya. Meeshani waxa weeyaan waa meel bilaa cidhiidhiya ood si nafisa wax uga iibsanayso. Ya marka alxamdulilah, cidhiidhigii baan ka horeysanay. Cidhiidhigii awal hore cidhiidhi buu suuq ahaan jiray, laakiin si nafisa imika wax iibsanaynaa. TV-ga qarankana waan mahad celinaynaa.
Geesta kalena shacabka magaalada Hargeysa aan wax ka weydiinay sida ay suuqa uga adeeganayaan iyo waxyaabaha ay kala kulmeen suuqaasi, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meeshan aniga ka adeeganayna waa bacadlaha. Waxaan ku yidhi horumaray dee alaabta dhaqanka o dhan baan ka qaadanay, ciyaalkii baan uga qaaday, dhalinyarta xaafadda dhan waan uga iibiyaa. Dee wakukaa dee alaabtaasna way ka iibsanay. Dee waa bacadla horumaray, dee lagu soo dhowaada bacadlahan.
Magacaygu waa Xamdi Cali Yaasiin. Waxaan leeyahay wallaahi waan ka raysanay suuqii, cidhiidhigii, buuqii, dee nafis baan iskaga adeeganaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Allaha noo barakeeyo, Ilaahay noo siyaadiyo. Meheradahan waa lagu reeyey, waayo waxaan ka raysanay cidhiidhigii badnaa, buuqii badnaa, cidhiidhigii, wax alla wixii dhibaatadii dhan waan ka raysanay. Alxamdulilah baan leeyahay.
Anoo magacaygu Caasho yahay. Dee waxaan ku halkaa birishka agtiisa baan ka adeeganaa. Cidhiidhigii dee waxaan ku qadarka u dhacay, suuquu inaga gubtay Waaheen, laakiin qiimo jaban carwooyinka noo soo dhawaaday. Wallahi nimco Ilahay baan ku jirnaa, nimco Ilahay, alxamdulilaah. Qiimo jaban carruurtaan ka iibsiisanay, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Magacaygu waa Sihaam. Waxaan macmiil lahay meherada Guraase. Maasha Allah, waan ka raysanay cidhiidhigii iyo buuqii, iminkana si fiican baan u adeeganaynaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.